Fargodow, dowladda Sacuudiga waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed oo kala dhiciyey inay xoolaha nool ee laga dhoofiyo Berbera la joojiyo gebi ahaanba. Arrintaasina waxaa la sheegay in Maxamed bin Salmaan oo kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya intii uu ku sugnaa Sacuudiga. Maxay kula tahay arrintaasi? Maxay soo dhimi kartaa Somaliland?
Horta barnaamijkan Somalilandu dee sida koonfurto kale ma ah. Ama dhulka waan kala aqaanaa. Somalilandta waayadan dambe dhulbeeradii aan badnayn de oo weliba dhanka Wajaale ah ayaa iska jira. Laakiin sida koonfurtu ay barwaaqo u tahay, maxaan ku dhahay, qudaarta iyo haddii bay kuusa dalka kala duwan iyo waxaan oga soo go'a dee, maxaan ku dhahay, waqooyigu ma laha. Guud ahaanba waqooyigu ma leh, xataa Puntlandba ku dar. Dhulkaasi waxa weeyaan dhulkii haddii eebbahay kuusama ogol yahay qudaarta iyo waxyaabaha kala duwan waxay uga tagaan koonfurta, laga bilaabo Beledweyne ilaa iyo, maxaan ku dhahay, gobollada Jubbooyinka ay uga tagaan. Marka waxa keliya halka ujeedadooda waa tan wey, waxa keliya ay ku noolaayeen waa xoolaha ayaguna ay dhoofsanayaan kana imanaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ari ha noqdo, geel ha noqdo, lo ha noqoto, inkastoo lo'da ku yarayd, xoolaha ay marra dilaalahayeen, marra ay Sacuudiga iyo wadamada u iibgeynayeen bay ahayd. Haddii marka barnaamijka noocaasa, inkastoo sanadihii ugu dambeeyeyba khalkhal uu ku jiray, haddii barnaamijka uu khalkhal galo oo laga wareejiyo nimanka, dee waxa weeyaan awal horeba dee meesha waxba kumayna haynine. Waxa weeyaan dee wax dekadiina dee waayadan wax Wixii baa dhaafaya oo wax badan oo dhaqaale oo ka soo geli lahaa.
Canshuurta iyo wixii dhaafay. Maxjarka dhaqaale badan ka heli jireen.
Iyo ka heli jireen. Oo xataa dilaalka, ninka dilaalka iyo midka ariga haya iyo midka geeska midka Keenahaya, midka rarhaya iyo midka beerta
midka keenaya iyo midka raraya. iyo maamulka canshuurta ka qaadanayo.
Ha, waxaasoo idil bay ku noolaayeen nimanku. Marka wixii haddii intii la waayo laga dhoofiyo, ama Puntland laga dhoofiyo ama laga dhoofiyo magaalada Muqdisho dhankaasi loo wado, horta waxa weeyaan nimankii dee dhaqaale xumaa soo wajahaysa. Ayagaa badan u kala cararaya markaasoo dee wax badan baa soo gaadhahaya.
Aad iyo aad.
Midda labaad, aniga waxaan barnaamijkaas dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabateynta ku saarayso aniga kuma taageersan. Waxaan anigu taageersanahay war nimankan shacabka oo idil iyo culumodiinka iyo cid walba waxgarad bay kasoo horjeedaan. Nimankan maamulka unbaa barnaamijka watee, dadka shacab weynaha ee Somalilandu way arkaan barnaamijku barnaamij khaldan inuu yahay. Xataa Soomaalinimada ma diidan.
Laakiin Somaliland ma hadli karaan shacabkooda.
Ma hadli karaan. Oo haddii niman maamul oo Xabsigaa lagu guray.
Xabsiga lagu guraya.
Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo kuwo fara badan baa hadda lagu guray. Ninkii la oran jiray Mubaarak iyo Mubaarak soo dayay, soo maahayn?
Mubaarak waa la soo daayay.
Raggaasoo yar baa lagu guray. Marka arrinta meesha taala waxa weeye in la silasileeyo, shacabka lagala hoos baxo, nimanka la yidhahdo waradeerayaalow, annaga baabujahanamaha na hor istaajinina. Cabdiraxmaan Cirow hana hor. Hadda wadaad waxaan arkaya ku haya Cabdiraxmaan Ciro markaan u akhrinay culimadiinka uu la kulmay, madax unbuu qabsaday. Wuuba yaabay dee meesha waxa ku aqoonsi uu ka raadiyey iyo waxa uu soo saxiixay Ha, iyo diinta waxay ka qabto markii loo akhriyey, wuuba yaabayba dee.
Asaga ma ilmaha 70 jir waaye. Okay, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudiga dhex maray. Haddii aan taagno gudaha dalka Etoobiya, Etoobiya waxaa la leeyahay waxay markan ugu jirtaa go'doon siyaasadeed, ayadoo ku jirtay dagaalo gudaheeda ay ka ololayaan jabhadihii Faane iyo nimanka la yiraahdo Tigreega ay dagaal ku jireen. Haddana waxaa soo kordhay dowladda Eritrea oo la sheegay inay dagaal degdega la geli doonto dowladda Etoobiya. Marka caalamkuna wuu ogyahay arrintaasi, waana ka gaabsanayaan. Maxay kula tahay?
Horta gooniyow, dagaalkan waa dagaal la qorshaynayo wey, dagaal iyaga laftigooda ka go'a ma aha. Etoobiya gardarrada bilowday, Itoobiyana go'aankeeda kuma socotee, Imaaraad, Ingiriiska, Faransiiska, budhubadhaa badan baa la socotay. Waad arkaysay ninkii saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan, ninkii la oran jiray Tashoma, oo maanta ku haya jiilka dhalinyarada ah ee Etoobiya Waa inay bad helaan oo bad ha u diyaar garoobay say ku tegi lahaayeen, oo weliba badaanu lahayn oo si dadban si xun baa lagu bixiya, badihii waa inaan soo celino.
waa inay bad helaan.
Marka Eritrea uu ula jeedo markaas saas ula jeedaa. Marka waxaan ka wadaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qorshahan uu wado Itoobiyaanku ay wadaan waa qorshe aan meel la gaaraynin wey, waa qorshe laablakaca wey. Eritreyaankuna wax allaale wixii qorshe iyo wax allaale waxay hayeen, haddii Eebbahay kuusoo ciidan hayeen, xadka ayay soo dhoobeen. Eritreyaankuna waad ogeyd, dowladda Itoobiyana way ogtahay, waxaa lagu hubeeyey wax allaale wixii Faana ahaa, waxaa lagu hubeeyey TPLF ayada laftooda isha bowdka ku haysa, waxa weeyaan waxaa lagu hubeeyey Gambeelihii, Benishangulkii baa lagu hubeeyey, Gungume iyo Cafar baa lagu hubeeyey. Yacni waqooyiga dalka Etoobiya idil baa ololahaya. Xataa nimankii OLA ahaa dagaalo xoogan bay kula jiraan, waa isla Oromada dhexdeeda ee nidaamkooda iyo dagaal kula jiraan. Marka horta Abiyuhu waxa weeyaan wuu ku degdegay qorshaha barnaamijka badraadinta ah, waana barnaamij wadamo badan ay usoo qarxiyeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waa iska aakhiru zamaan, oo hadday Etoobiya bad raadinayso, xadiis nabi baa wuxuu ahaa oo lafdigiisu ahaa.
Qiyaamadu ma dhacayso ilaa xabashi lagu dhudhuuban la arko isagoo dul saaran, maxaan ku dhahaa, Kacbada. Ogow, waa beydka Ilaahay, ogow. Ma dhacayso qiyaamadu. Marka aniga waxaan aaminsanahay Eritrea ka gashayaa iyo Jabuuti ka gashayaa iyo dhulkan kale waqooyiga Soomaaliya ka gashayaa iyo horta bahasha afguduuda mar way tegi badda. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Marra Yaman way u tallaabi doontaa. Intay Yaman u tallawdo oy badda tagto oy kasii tagto, mar Kacbada way tegi. Waana bahashan lagu hadhudhuuban wey. Marka Abiye un baan u malaynaya asaguna inuu qorshaha qaadan doono. Midda labaad, dagaalka saddexaad ee adduunkii hadda la qorsheynayee socda waxa weeyaan qayb buu ka yahay barnaamijkan labada dowladood dagaalkooda iyo La isugu daray qayb buu ka yahay.
Laiskugu diray.
Oo nin hadda siyaasi amaana wuxuu ii sheegahayay dagaalka Etoobiya Eritrea ma bilaaban doono ilaa uu bilowdo dagaalka Iiraan iyo reer galbeedka, ilaa uu bilowdo ma bilaabanayo nin igu yiri. Waadna moodaaba qaabkii baad moodaa, waayo Iiraan hadda waa loo dhadhawaanayaa, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwii reer Yurub wixii oo baa wada dhawaanaya. Ayagiina waa tadaarato, way isdifaacayaan. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliya, insha Allahu Soomaalidu way midoobi doontaa, mustaqbalkooduna wuu hagaagi doonaa. Laakiin Itoobiyaanku haddayna Eritrea fooda ka maleegin, mar walbaba dalka Soomaaliya khatar bay ku yihiin. Khatartaasina waa khatar weyn oo maxaan ku dhaha kasoo muuqata guud ahaanba Geeska Afrika, gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xaaladahaasi dalalka Etoobiya iyo Eritrea qoorta isugu jiro, jabhadaha dalka Etoobiya oo iyagana sii kordhaya, mar mar ka dambeysana ku hanjabaya inay soo afjiri doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Dalka Maraykankana waxaa la sheegay in dad qof alle oo qofkii ku lug lahaa lacagihii COVID-19 la musuq maasuqay in gebi ahaanba laga tarxiili doono dalka Maraykanka. Soomaalidana waxaa la sheegay in 90% ayagu ay ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaa go'aamisay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, iyadoo sheegtay in go'aankaasi oo lama taabtaan yahay, cid kastoo ku lug yeelatay lacagtaasna baasboorkan laga laaban doono, lana masaafiri doono, magaalada Muqdishona la geyn doono. Si walba hadda iyadana waxay kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Fargodow, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud orod waa dilay oo waxaa waye Turkiga tegey, wuxuu tegey Jabuuti, Muqdisho ku laabtay. Intaasoo orod ah ayuu odayga ku jiraa. Haddana waxaa waaye meelo badan oo soo xirxiro waxaa leeyahay Qaramada Midoobay iyo meelo badan iyo dowlado badan oo la hadlay, dhammaan waa soo xirxiray. Somaliland hadda xaaladii iskuma toosan. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuusan nasanayn soo umalaysa asagoo 70 jir?
Horta madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha aniga aad aan ugu taageero, waxyaaba badan oo kaga soo horjeeda waad ogtahay, laakiin waxyaabahan ku taageero odayga waxaa weeye dhanka diblomaasiyadda iyo socodka iyo xirxirka dowladaha saaxiib buu la wadaya. Waana odayga dee afmeeshaar aho, waxa weeyaan Xasan.
Waa hadla yaqaana.
Waa hala yaqaanaa. Xagga diblomaasiyadda iyo soo xirxirka barnaamijkaasi waagi Etoobiya iyo MOU baan ka ogeyne, odaygu laguma gaadho. Odaygu aad buu ugu fiican yahay.
Soo Etoobiya u karbaashay waagi.
Haa, odaygu aad buu horta taa ugu fiican yahay. Haddana waxaa laleeyahay wadamadan hadda Turkiga iyo wadankan lagu magacaabo Sacuudiga iyo Qatar, maadaama dalka Maraykanka saaxiibo dhow la yihiin, waxay Maraykanka cadaadis ku saaraya inay u geeyaanna way rabaan, oo saddexdooda way ballansan yihiin in lasii qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aqalka cad la tago, ay u tagaan, maxaan ku dhahay, haddii Donald Trump iyagoo dowladaha ka socda, kadibna la yidhahdo waa ka madaxweynihii Soomaaliya, Soomaaliyana ma kala go'i karto.
Donald Trump.
Somaliland waa juzun laa yatajaza can Somaal, waa qayb aan ka go'i karin Soomaaliya inteeda kale in la dhahay rabaan. Marka iyaguna dee ninkan lagu magacaabo Turkiguna waa xulufada ugu ballaaran Maraykanku ku xisaabtamaya, dhanka naatadu ka xisaabtama wey. Dhankan kalena haddii eebbahay kuu Dhaqaalihii baa ku jira oo Qatar iyo maxaan ku dhahaa iyo Iyo Sacuudiga dhaqaalihii baa ku jira oo bahashiiba dee dhag yartay Dhag yartay bay ku hor wadaan.
Dhaqaalihii wixii ku jira. Sacuudiga. Saaxiib bay leeyihiin.
Marka waxay leeyihiin ka joogso nimankan, maxaan ku dhahaa, koofiyad yartana ka noqda dhe barnaamijkii ama ka gaabsada dhe nimankaasu. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud geeda dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulhayaa inuu nimankan uu la soo gaabiyo barnaamijka, inuu barnaamijka la soo gaabiyo ayuu geeda dheer iyo geed gaaban u fuulhayaa. Midda labaad, loolan kalaa jira, gooniyo. Loolankaas wuxuu u dhexeeyaa Turkiga iyo nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Turkigu waxay doonayaan khayraadka dalka Soomaaliya inay soo saaraan, ayadana looga dambeeyo, iyadana dalka
Imaaraadkana Turkiga laga saaro rabaa, isaga oo la wareego.
In looga dambeeya rabaa khayraadka dhan walbaba, ciidanka uu dhiso oo dowlad haymana ay noqotay ayay rabaan. Oo weliba Turkigu waxa u qorshaysan dowlad walba oo xilligii Cuthmaaniyiinta ka talin jirtay wadamadaasi inuu maanta soo celiyo rabo. Waa istaraatiijiyadda u taalaba dowladda Turkiga. Imaaraadku hore maxay ka hortagayaan? Barnaamijkaasi ka hortagayaan, laakiin Imaaraadku qorshe kooda maahe, waa qorshe, maxaan ku dhahay, Kor laga soo maleega wey.
Oo kor laga soo mareego.
Marka horta loolanka halkaasu ka socdaa. Barnaamijkan hadda Somaliland lagu aqoonsadayna Waa barnaamij aad u adag oo khatartiisa wata. Xataa haddii aqoonsi helaan, lacala gooniga ka soo qaad, heerkaa way ku daynayaan.
Dhulkoodana gacanta ka baxay.
Dhulkoodana gacantu ka bixi. 20 milyan oo bahalkii waa la keeni. Hadda waxaan arkaya qolo aqoon-yahano oo TV-gooda wareysanayo oo ku haya xeebaha Berbere iyo bahalka khamriga hala keeno, hilibka doofaarka hala keeno. Yacni waa dad islaamnimada insalakha baan maqli jira can alislaam.
Qarka u saaran yihiin.
Ha, waa dad kasii siibanaya islaamnimada. Waxa ugu weyne, ninbaa wuxuu yidhi kamid ah taabiciintiiba kamid ah, wuxuu leeyahay kitaab buu leeyahay, kitaab aad u muhiim uu leeyahay oo aan u malaynayo in la yidhahdo Siraajul Muniir in la dhahaan malaynaya kitaabka, waa hore ay ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay qofka bini aadamka ee ehlu tawxiidka ee muslimka ah, haddaadba khasaarayso oo ay khasaaro kugu dhacayo oo adduunyada khasaare kaaga dhacayo, ee adduunyada ku khasaar. Tusaale ahaan, naaga fara badan baad guursatay, wax awlaada maada dhalin, dee Ilahay baa bixiyay. Ganacsi baad lahayd oo baddii markab idil baad soo rarto, wuu kula degay. Ganacsi kalaad lahayd oo wuu kaa kacay. Awlaad baad dhasho, way kaa wada dhimatay. Soo khasaare maaha? Iyo waxba kuu soo gaadhay. Haddaad in uu khasaarayso, khasaaraha adduunka khasaar.
Mid Adduuna ku noqdo.
Mid adduun ha kuu noqdo, lianna mid adduunya waad ka soo kabanoo intaad noolaataaba yarba, laakiin khasaare aakhiro lagama soo kaban karo.
Aad iyo aad.
Adduunka haddaad mar aakhira ku khasaarto, allahuma najinaa. Ilaahay baan ka Naguma khasaariyo.
Ilaah naguma khasaariyo. Muslim Ilaah kuma khasaariyo.
Ha, laakiin adduunyada haddaad aakhira ku khasaarto, way ku dhamaatay. Marka Somalilanderka Soomaalida ah waxay moodayaan cadowtinimo inaan u muujinayno oo kasoo horjeedno. Kama soo horjeedno. Aakhiradoodan u rabnaa, adduunkoodaan rabnaa inay macaashaan, Soomaalinimadoodaan u rabnaa, diintoodaan u rabnaa, culturekoodaan u rabnaa, waxaan u rabnaa dhaqankoodii baan u rabnaa.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij la kulmi doono, amaan Allah.